بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Waxaynu soo gaarnay halka mualifku yihi kitaabu alqasb. Kitaabkan wuxuu ku saabsan yahay dhaca iyo axkaamtiisa. Marka qofku haddii uu wax dhaco, xaqul khayr, dad kale xuquuqay leeyihiin, markaad idan la'aan qaadato saddex qaab bay ku timaadaa. In isagoon ogeyn aad qaadato oo la yidhahdo sariqa, oo si tuuga iyo dhuumaal aad ku qaadato. Inaad xoog u sheegato ood isagiiba intaad ka qaalib noqoto wixiisii xoog kaga haysato ood ka awood badantao, baabul qasbi baa asal u ah. Qayb labaad oo axkaamta qasbiga qaadata oo ah qofka intuu dafoo boobo inuu cararo oo orod kula cararoosan xoog ku haysaninoo muntahib iyo mukhtalis iyo la yidhaahdo. Axkaam ahaan qasbiga iyo nahbiga iyo ikhtilaaska waa isku mid. Ka xukm axkaamta ka dhalanaysa hal qadiyad bay sariqaduna ku kala duwan yihiin oo masalatulxaddi ah. Ama axkaamta halkan lagu sheegi doono oo damaanta iyo xoolaha iyo xuquuqda ah, intaba waa isku mid. Mar hadduu xaqul khayr bikayri idnihi gacantaada ku galo, dee wixii ka dhasha waa damaan, ilaa xaalaad yar yar oo istithnaa ah oo isaga limaslaxatihi aad u qaaday iyo oo laga soo reebay maahane, oo baabul luqata ay kow ka tahay oo xaqul khayr ood qaaday laakiin limaslaxatihi aad u qaaday iyo wax lamida. Marka uu tacriifiyo wuxuu yidhi qasbigu horta dabcan kabaa'ir dunuub buu ka mid yahay. Ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xariikum cala xaraam ka xurmati yowmikum hada fii baladikum hada fii shahrikum hada buu soo gelayaa, amwaashii buu soo gelayaa. Wuxuu soo gelayaa dhul ninkii taa ka xada toddobada dhul baa qoorta loo gelinayaa, tuu nabigu yihi sala allahu aleyh alih wasalam. Nabiguna si guud ahaan waa ka yidhi qofka walaalkaa xaqiisa idan laa inaad qaadata lama ogolo, wain kaana yasiiran. Markaasaa waxaa leeyahy rasuulka ilah wain kaana yasiiran, hadduu yar yahayna. Qaala wain qadiba min araakin, hadduu laan cadaya xataa iyo lagu cadaydo caday xataa idan laa inaad qaadato lama ogolo. Suurada laga soo reebo marka laga tago maa yadunnu ridaa saaxibihi oo aayadda qur-aanka suuratu nuur laga qaatay, an taakuluu min buyuutikum aw buyuuti aabaa'ikum, taas aw sadiiqikum baa ka mid a inaad saaxiiba tihiin, ridaa nafsihi baa lagu xambaaraa sida qaalibka. Huwa qasbigu ama dhacu alistiilaawu inaad u adkaato weeye ood u gacan sarrayso calaa xaqi alghayri, dad kale xaqay leeyihin inaad u gacan sarrayso, cudwaanan si xadgudub anaad u gacan sarrayso. Haddaba qaydka cudwaanka ah wuxuu meesha ka saarayaa wixii isaga limaslaxatihi ah haddaad u qaaddo. Mathalan sabigii baad xoolihiisii ka haysaa, majnuunkii baad xoolihiisii ka haysaa ood ka qaaday, safiihii la xajriyey baa xoolihiisii laga qaaday, intuba limaslaxati nafsihim waay. Safiiha iyo majnuunka iyo sabigu cudwaanan ma aha. Waxaa kaloon cudwaanan ahayn qofka xoolihiisa haddii laga qaaday xoog, laakiin bixaqin, dayn uu lahaa iyo xuquuq lagu lahaabaa xaq looga qaaday, cudwaanan maaha. Limaslaxatihi oo sida baadidii la qaaday, alaabtii ka dhacdoo lasoo qaaday oo laga daba keenay, wixii limaslaxatihi ah ama sharcigu maslaxaan u qariray ama curfigu keenayo, dee taa cudwaanan maaha. Cudwaanan waa qofku xadgudub iyo isaga wixii inuu kala wareega u qaaday. Walidaalika baabulqasbi waxaa halkaas soo gelaya yidhahdaan ninkii luqata iyo baadi in la naadiye ay ahayd qaaday litamalluki awalan, inuu milkiyuba u qaaday markii horreysaba. Axkaamu damaan iyo qasbi buu gelaya, dee ninkaa limaslaxati qofkii lahaa uma qaadin. Falow rakiba hadduu fuulo daabatan neef gaadiid buu fuulay, aw jalasa wuxuu ku fadhiistay calaa firaashin gogol dadka la leeyahay, faqaasibun nin dhacay weeye, wain lam yanqul yuusan rarinba. Haddaba qasbigu naqli shardi maaha, istiilaahu waa wixii inaad qabsato, waayo waxaaba jiri kara qayb qasbiguna gelayo naqlina aan ka suuragalahayn oo caqaarkii iyo dhulkii ka mid a.
Mar haddaad wixii mas-uuliyaddiisa iyo maamulkiisa iyo gacan ku-hayntiisa xoog iyo xadgudub kula wareegto, fuulitaanka gaariga aad fuushay ama faraska aad fuushay ama gaadiidkii aad fuushay iyo gogosha aad ku fadhiisatay iyo gurigaa aad tagtay aad qabsatay, sidaasay khasbiya dhac ku tahay markuu haddadi ku wareego. Wa in lam yanqul, yaanu rarinba, waayo xaqiiqadii istiilaa calaa xaqi alghayri cudwaanan baa ku xaqiiqoobaysa oo ku rumoobaysa. Walow dakhala, hadduu galo, daarahu daara alghayri buu galay, qof buu gurigiisa aad u gashay. Wa ascajahu ay akhrajahu, waa ka saaray, canha gurigii, isnagiina waad ka saartay, adigii baa ku hadhay. Qof baa guri galay, dadkii lahaana wuu ka saaray. Aw ascajahu, ama waa ka saaray oo waqaharahu, waa ka xoog batay, cala daari gurigii, walam yadkhul, mase gelin, faghaasibun wey. Waayo istiiluhu waa ku iyo qabsashadu waxay ku rumoobaysaa haddaad adiguba joogto ood gurigii qabsato, ama adigu gal ama ha gelin oo dadkii lahaana aad ka saarto. Mar walba qof khaasbiya, waayo gacantii sare iyo maamulkii iyo qabsashadii adaa iska leh, isagiina bannaanku ka joogaa laba gooraba, adigaana xoog iyo awood kaga qabsaday. Xaqiiqadii khasbigu way kugu rumoobi mar haddaad dadkii lahaa ka saarto. Wa fi thaaniyati, suuradda labaad oo qofkiina inaad ka saarta gurigii ood xoog kaga saarto, adiguna aadan gelin, ilaahu irdiya bannaankaba maadwaardiyey iyo haddaad rabto isbaaro dhigatide, wejhun wej baa jira, khasbi ma aha leh, waahin oo daciifa fi lmadhab. Wejkaana Ghazaali iyo rag lamidaa soo guuriyey bay yidhaahdaan. Waxayna leeyihiin qofku mar hadduusan gelin macnaha waa dhaalim, waa daamin, laakiin magacii khasbigu ma ku rumoobaya mise kuma rumoobayo? Laakiin madhab ahaan waa daciifo, wax ka soo qaad ma laha. Tusaalayowgii khasbiga soo gelayay buu weli wadaaye, halkan mafhuum baa ka baxay masaladan hore. Waxaan idhi qofka gurigiisa haddaad xoog kaga saarto, ama gal ama ha gelin, waa dhac. Haddaanan ka saarinna oo aniga isaga iska wada dhex joognana. Walow sakana beytan, guri buu xoog ku degay, wa manaca almaalika, ninkii lahaana wuu ka reebay, minhu gurigii, macnaa qol weeye oo kale, duuna baaqi daari, guriga intii dhismaha intiisii kalena uma diidin, faghaasibun weeye lilbeyti gurigaa faqad keliya. Ereyga beytka laba suuraba waa ku suuragal. Ninkan guri weyn oo dhismo weyn oo guryo ka kooban buu lahaa, mid baad qabsatay oo degtay, inta kalena inuu maamusho waxba kama qabtid, intaa unbaa qasbiga xukunkiisa kugu rumoobayaa. Guri qolal badan ka kooban baad qol qabsatay, intii kalena isaga maadan waxba ku qabsanin oo aad u ogolaatay, intaa aad xoogga ku haysato unbaa qasbigaagii ah. Marka shaygu hadduu tajazu geli karo oo qaybsami karo oo aad qayb qofkii lahaa xoog kaga qaadato, qaybna aadan kaga qaadanin, qaybtaad ku qaadatay unbaad qaasib tahay. Faghaasibun weeye lilbeyti, guriga ama qolka uu qabsaday buu nin khaasib oo axkaamulkhasbiga soo socota ku dareeri doontaa, faqad oo keliya, inta kale maya, waayo xaqiiqatul istiilaa ma laha. Walow dakhala, hadduu guriga galo, biqasdi listiilaa'i, inuu qabsado oo guriga ka xooga ninkii iyagoo niyadiisu tahay buu galay, walayse almaaliku, ninkii lahaana fiihaa guriga kumaba jirin, faghaasibun wey, adu maabadan ka saarinba, laakiin waxaad u timid guriga inaad qabsato, qofkii lahaana aad ka xoogto, isagooba maqanoo gurigii cidlo yahay baa timid. Bimujarad dukhuulkaaga maca haada alqasdi ghaasib baa tahay. Masaladan khasbiga waxaa loo shardiyey, waxaa sharcigu banneeyey guri aadan lahayn inaad geli karto idan la'aan sababaha qaarkood, haddii fiihaa mataacun lakum tahay, biqasdi alaabtaadii inaad qaadato, gurigii baa lagaa furi waayey ama lagula hadli waayey, biqasdi ciyaadatin inaad soo booqataad u gashay. Markan oo kale qasadkaa ta'hiir yeelanaya ama saamayn yeelanaya. Haddii guriga haddaba cidlo noqday, keligaa baa jooga, qasadkaaguna muxuu ahaa? Inaad qabsato ood ninka ka xoogto. Maxaad xaqiijin lahayd? Inaad keligaa joogto isaga saartun baad xaqiijin lahayd. Xaqiiqadiina maanta keligaabaa jooga, qasadkaaga ku talagalkaagu suha waad haysaa, waba kuusii fududaato ninka hadduu kugula dagaalami lahaa babaad meel haada ka heshay. Faghaasibun, axkaamulqasbi baa kugu dareersan. Waxayna muqadimiyo hordhac u tahay suurada soo socota.
Wain kaana ninkii maaliga ah hadduu guriga ku jiro, walam yuscijhu uusan ka bixinin, biqasdi alistiilaa'i aad qabsatid buu u yimid, gurigiina waa soo galay, maaligiina waa joogaa ninkii guriga lahaa, mana aadan ka saarin oo qasab kagama aadan saarin, ama qasab waabaad kaga saari kari weydo oo lafaha aad uga cabsato, waxaa tiri ninkan xooggan leh hadduuba ku dardaro, faghaasibun weeye linisfi daari, guriga nuskii wey, waayo adi iyo isaga way, gurigii joogitaankiisiina labadiinnii munaasafa laga dhigayaa nusnus. Waxayna raacaan badanaa qaacidada xuquuqda, sida dii la isku leeyahay xaqa qadarka laleeyahayna la kala garan waayo, waxay yidhahdeen nusnus baa laga dhigaa, nus iyo nus baa loo kala gooyaa. Waxayna sheegaan axaadiis iyo bacd al aathaar oo daciif ahayd bay asal uga dhigaan, oo haddii qofku ay laba isku qabsadaan hanti ay gacanta ku wada hayaan, walaa bayinata, laba muddaciyo muddacaa calayhi way mid waliba, ama labaduba laba shaahid ay keenaan, bayino keenaan, tasaaqatat ilbayinatu, maxaa lagu samayn? Waa loo kala jari laba isleeg, waayo midna xaqiisi midka kale wax loogaga badiya lama hayo xujo ah. Tanna waa sidoo kaleo, adna gurigii dhinac baad ka joogtaa, isna dhinac buu ka joogaa, laba ninoo mid walba inta uu joogo xoog ku joogaa tihiin, qadarkiina ma kala cadda. Faghaasibun linisfi daari, ilaa an yakuuna inuu yahay ninkan soo galay daciifan mid tabar daran oo laa yucaddu aan lagu tirinaynin mustawliyan mid meesha qabsaday oo u adkaaday uga adkaaday calaa saaxibi daar ninka guriga lahaa. In qofkani uuba yahay mid daciifa, dacfigaa labadaba waa ku iman karaa, imaa dacfi daatiya inuu yahay oo ninka guriga lena nin geedkan la eg waaye, kan kalena waa mid shaatigiisaba hadduu saa u qabto oo saa u tuuro uu bannaanka tuuri karo. Wuxuu noqon karaa oo kaleeta aalada, ninka kama xoog badnee, ninna waa hubaysan yahay guriga leh, ninkan guriga lahaynna ma hubaysna, isagoo faramaran buu rabaa guriga inuu qaato, ninkaasi fii maqaami daciifin buu taagan yahay, ninkaa khaasibki lama dhihi karo. Masalada mafhuumkeedu waxaa weeye hadday cagsi noqoto oo ninka guriga leh uu daciif yahay, ninkan kalena uu qawi xoog badan yahay, mafhuumkeedu waxaa weeye ghaasibun lijamiici daari, waa nin hubaysan oo ninkii guriga lahaa intuu xabad ku qabtay kama saarine halkaa fadhiisa yidhi, ama car hadaloo isdhaqaaji yidhi, ama uba oggolaaday qol inuu ka deganaado, laakiin dee miskiinkan meesha degan reerahoodii meesha kama dhowo, hadduu isdhaqaajiyo xataa xoon bannaanka u taagan baa ku xoomi. Asbaabtaasoo kaleeto waa asbaab siin karta istiilaahi yadul ghaaliba ninkan inuu leeyahay. Intaasi waa tacriifkii iyo suwarka soo gelaya iyo waxaan soo gelaynin sharaxeedii iyo tawdiixeedii waa. Weli wax xukun oo ka dhalanaya hadda ka hor muusan mu'alifku taabanin, halkan axkaamul khasbigii ka bilaabay marka. Wa cala alghaasibi waxaa waajib ku ah qofkii wax dhacay alraddu inuu soo celiyaa waajib ku ah, cala alyadi maa akhadat xataa tu'addiiha wey, yacni waxay qaaday baa waajib ku ah inay soo celiso ilaa ay ka gudato ay meesheedii ka gaarsiiso. Haddii xataa ammaanaadkii la yidhi biidni ilmaaliki gacantaada ku soo galay, in allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha, ammaanadiiba haddii la yidhi tii bilaa idnin iyo xoog lagu qaatayna min baabi awlaa waay. Waxaa laga hadlayaa xaqa aadamahee ku waajibay, amaa xaqullaahi oo tawba iyo istikfaara dee dembi kabaa'ir uu galoo dunuubtii buu lamid yahay kabaa'ir tahay. Ayib, hadduu soo celiya la garay intii gacantiisa uu ku jiray wixii gaadhana ama uuba soo celin waayo oo ku tagaba, fa in talifa wixii haddii uu dhinto ama halaagsamo cindahu cinda alghaasibi ninkii dhacay agtiisa, daminahu wuu gudayaa oo damaanteedaa lagu leeyahay. Isagu waxba ma yeelin, gurigaad xoogga ku qabsatay haddii madfac ku dhaco intaad haysatay guriga lacagtii waa lagaa rabaa. Haddii gaarigii aad xoogga ku haysatay madfac ku dhaco ama miino la kacdo waa lagaa rabaa wixiisii.
Intaa uu gacantaada ku jiro malag ma leh, malakumowd ma leh. Waxaa la yidhahdaa malag buu isaga dhintay iyo aafo samaawiga ku dhacday ma leh. Aduu ha dhintay, maxaa gacanta ku geliyey? Horta gacantaada maxaa geliyey? Mujarad gacantaada uu galay ilaa aad ka soo celiso wixii gaadha waa damaanadaada. To aan sidaa ahayn oo caari aynu ku soo marnay waa damaana qaadi hadduu madfac ku dhaco ama malakumood u yimaadee, adigoo xoog iyo qasbi ku qaatay, min baabi awlaa way inaa hadashaba maaha. Mas'ale aan baabul qasbi ahayn laakiin damaanta la wadaagta buu ilxaaqiyo halkaa ku daray. Wuxuu yihi walow atlafa, isagu haddii uu dilo oo waxyeeleeyo maalan xoolo fii yaddi maalikihi, ninkii lahaa gacantiisa ku jira, damiirahu wuu gudaya iyadana. Qof alaab wata, qof darmuus wataad ka riday, isagaa gacantiisa ku haya, adna gacantaada ma gelin, ama kas ama kama kaa dooni, adoo ordayaad ku dhacday, meel ciriiraad ku dhacday, koob baa ka dhacay oo jabay, oo kiyaalaa ka dhacay oo jabay, damiinahu wuu gudayaa. Ma arkaynin, uma kasaynin, lama ogola. Uma kasaynin dembi ma lihid, laakiin damaantu ay kugu waajibi. Kas baad u samaysay, dembi iyo damaan waa, laakiin damaanta mas'aladeedu mar hadduu bificlika qofka hantiu xoolo u leeyahay, bificlika adiga ficilkaaga ay wax ku gaaraan, dee waa damaani. Sabigii baaba la damaanay iyo majnuunkii oon kas lahayn oo la yidhi camdu sabiyi khata'un la yidhi baaba la damaanayaa. Aduu xaggee jirtaa? Masaladan masaa'ilulghasbi ka mid ma aha, laakiin iyada iyo masaa'il dhowra oo la wadaaga damaanta buu baab asbaab alcudwaan marka laga hadlayo baabul istitraad uu ugu darayaa. Walidaalika fuqahadeennu masaa'ilkay ku daraan markay halkan joogaan waxaa ka mid a murtadkii iyo wax lamida iyo xayawaanka saa'ilka ah. Dee baabulghasbi ma ah oo xayawaanka ficilkiisu wasfulghasbi iyo istiilaa kuma ruboobayo, mukallaf maaha. Alcabdu almurtadu iyo wax lamida waxyaabahaa saas oo kaleeta ah asbaabu damaan bay khasbiga la wadaagaan, saa darteed baa tabac iyo istitraad loogu daraa. Ayb, walow fatax haddii uu furo ra'sa ziqin, ziqigu wuxuu ahaa wax sibraarka oo kaleeto hargiya ka samaysnaa ama weel khamra wey. Aduu weel khamri, weel daboolaa buu furay, weelkaasoo matruuxin dhulka yaalla oo aan taagnayn oo dhulka jiifa, calal ardi dhulka ku yaalla, weel xiran oo dhulka jiifa waxna ku jiraan baad furtay. Fa kharaja waxaa soo baxay maa fiihi wixii ku jiray bilfatxi, ay bisababi alfatxi furitaankaas sababteed, aw mansuubin ama weelku waa taagnaa, fa saqata waa dhacay bilfatxi furitaankaad furaysay buu la dhacay, wa kharaja waxaa baxay maa fiihi wixii ku jiray, damina wuu damaanayaa. Waayo sababteeda adaa lahaa, wax kaloo mubaasharo ahna meesha ma jirto. Waxaa la yidhi sabab iyo mubaasharo hadday kulmaan mubaasharadaa haaliba, wa ida infarada asababu iqtada damaana. Masaladu masaali infiraadi sabab waaye. Weelkan wuu jiifay, waxana ma daadanaynin, maxaa daadiyey? Adu maadan daadinin, laakiin daboolkii celinayaad ka furtay. Ama wuu taagnaa, haddaad furtoo furitaan keliya yahay ma daateen, dhicitaankana furitaanka iyo dhaqdhaqaajintaadii baa riday, way daateen. Inuu dhaca adaa sabab u ahaa, markuu dhaco inuu daboolku ka furan yahayna adaa sabab u ahaa, damina. Waayo cid kaloo kula mubaasharaysay oo mukallafa ama aan mukallaf ahayn ma jirto. Waa infiraadu sabab waaye masaladani. Dabcan weelkaa waxa ku jira wax daadan kara waaye, caanaa ku jiray, biyaa ku jiray, weel shaah ku jiruu ahaa, weel wax kale ku jiru ahaa oo daadan kara. Wa in saqata ha kii taagnaa eed furtay haddii uu dhaco bicaaridi riixin, dabayl caaridoo soo darrisay hadduu la dhaco ku timid, lam yadman damaani maayo. Furitaankaad adigu lahayd, furitaanka waxaa riday uu ka dambeeyey dabayl, riditaanka mubaasharatu riixi waaye. Sabab iyo mubaashara hadday kulmaanna mubaasharadaa la qaataa. Marka dabayl baa riday, adumaadan ridin. Maxaa yeelay Intaa isagoo taagan ka furto buu iska taagnaan karay oosan daateen. Haddii adiga furitaankaagii la dhaca adaa damaani baan idhi, ma la dhicin, waad furtay lamana dhicin, dabayl baa ku dhacday, dabayshii baa riday. Mubaasharada waxaa iska leh dabayl. Walidaalika waxay shabbahdaa bay leeyihiin masalatulbi'ri, ceel baad qoday, nin kor taagan baa nin saa ugu riixay, waa ku dhintay. Dee ninka ku riixay baa damaanadda iska leh, waa ninkanaa mubaasharada iska leh. Hadday laba sabab, masaladu marka laba sabab ma aha. Haddii loo akhriya laba sabab inay yihiin, adiga iyo dabayshu, adiga furay buu kugu waajibi lahaa. Waayo laba sabab hadday wixii yeesho, aqdamka asbaqa ah baa xukunka la siiyaa, sida ceelka iyo dhagixi. Nin baa dhagax dhigay, ninna ceel buu qoday, ninna meeshii waddadii la marayey buu dhagax dhigay si loogu turunturoodo. Dhagaxa lagu soo turunturoodo ceelkaa lagu dhacay, kan dhagaxa damaanta qaaday bay yidhahdeen, waayo asbaqa atharka ah ninkana iska lahaa. Masaladan marka laakiin sabab iyo mubaasharo waay. Walidaalika mawaanicu damaan baa halkaasi ay ka mid tahay. In mubaasharo ay kaa dambaysa adoo sabab lahaa, mawaanicu damaan lilmutasabibi waay. Suuro kale, walow fataxa hadduu furo qafasan meel shimbir ku jiray furay, qafasan meel ku xirnayd oo guri u ahayd ama lagu gelageliyey can taa'irin shimbir, wahayajahu waana kiciyey, waa qodoqodeeyey, fataara waa duulay, damina wuu gudayaa. Waayo markaad ka furtay isagiina qodaysay, qodayntaadaasuu u kaco u baxsaday. Wain iqtasara hadduu ku gaabsado cala alfatxi, furitaankii baad ku gaabsatay, adu maadan kicin, mana aadan qodayn, shiishna maadan dhihin shimbirkii, laakiin albaabkii unbaad ka furtay. Fal adharu sida raajixa aqwaasha Imaamu Shaafici annahu shimbirkii idaa taara hadduu duulo fil xaali markiiba damina wuu gudayaa. Wain waqafa hadduuse waxooga yar taagnaado uma taara kadib duulo fala. Maxaa labada suura loo kala duway? Mar allaalay markii furtayba hadduu duulay, furitaankaagaasaa sabab u ahaa. Haddii muddo kadib uu duulayna waa ficil ikhtiyaari oo shimbirkuu la keliyoobay, isagaa ficil ikhtiyaariya iska leh, adiguna sababkaagu daahir ma aha. Ereyadaasna waana ereyada nusuusta Imaamu Shaafici fi lummi, naskiisii waaye ereygaas. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay lianna ataa'ira, masaladaa wuxuu lagu lamaanaynayaa neef baad xarig ka furtay, awr dabranaa baad xariggii ka jartay dabarkii, markaaba hadduu kacana waa damaani wixii ka yimaada. Hadduu muddo iska sii fadhiyo kadib kacana ma damaanaysid. Labadaa wuxuu tacliilinayaa binasi Imaam Shaafici wuxuu ahaa lianna ataa'ira waddaabbata axdatha adhihaaba waaldhihaabu gayru ficli alxaali waxaali waalfaatixi. Ninkii furay meesha xiran iyo ninkii xarigga ka jaray ficilkiisii maaha tegitaanku, iyagaa la yimid. Oo hadduusan xirnayn oo iska tago miyaa damaani lahayd? Maya, so isagoo khiyaarkii kuma tegin, haa, tanna khiyaarkiisuu ku dhaqaaqay wey. Laakiin markiiba hadduu boodo adigaa sabab u ahaa. Sababkuna haddii uu yahay isaga waxa keenay de waa la damaanayaa. Haddii laakiin ay mubaasharo iyo ikhtiyaar ka dambeeyo dee sababku ta'hiir ma yeeshu leeyahay. Walaydii gacmaha almutaratibatu, intaasi waa suwar ixtiraazu u keenay oo aan damaan lahayn maca wujuudi tacaddi. Iyadoo tacaddi la sameeyey baa tacadigii iqtasara cala asabab, mubaasharo ama ikhtiyaarna waa ka dambeeyey, fa abtala athara sabab bay yidhahdeen, atharkii sababku yeelan lahaa buu buriyey. Kadib wuxuu halkan ka hadlayaa su'aal la isweydiin karo. Qof baa xoolo soo dhacay, dhexda markuu maraya asna laga sii dhacay, ama xooluhu soo dhacay buu isagu dad siiyey. Dadkaasi ma xukmul ghaasib bay qaadanayaan dambe? Hadhow xoolihii hala guda haddii la yidhaahdo gacanna ay wax ku noqdaan, gacantee bay ku dambayn doontaa? Nin baa wuxuu yidhi baa waa odayaal Soomaaliyeed intuu isugu yeeray, wuxuu yidhi Soomaaliya dhaqankiinu xade laga xaday maxaa xeer idin aw? Nin baa wax soo xaday, Isna waa laga sii xaday, dhaca laga dhacay baan sii haynaa hadda. Wal aydii gacmaha almutaratibatu ka dhalatay ee ka dambaysay faraca ka noqotay calaa yadil ghaasibi ninka dhacay gacantiisa aydii damaanin gacan wada damaana wey. Waayo farac waxay ka yihiin asal, asalkuna yadu damaanin wey. Hadduu asalkiiba yadu damaanin yahay, faraciisana akhada xukmahu dheh, xukunkiisuu qaadanayaa. Horta mas'alada ah inay damaan gacantoodu tahay oona yadu amaanatin iyo tacadi iyo tafriid iyo aan la fiirinaynin, horta mas'aladaa meel dhig. Wa in jahila saaxibuhaa, saaxibkeedu haba ka gaajaahil noqdo alghasba inuu dhacyay ka haalib haqaalib noqdoba, xataa qofka gacantiisa uu ku wareego hadduusan ogeyn waxaan in lasoo dhacay, wixii gacantiisa ku dhinta waa dandhow. Gacan kasta oo xoolihii ninka soo dhacay ay uga wareegaan iyo gacan kastoo ay uga sii wareegaan, ama ha ogaadaan dhac ama yaanay ogaanin, siiqaday dooni iyo qaabkay dooni ha ugu wareegaane, gacantaa wixii ku dhinta ammaanay ahayd iyo damaan ma leh ma jirto, waa damaan. Hadhow see loo kala qaadanayaa iyo damaanta u dambaysa yaa lagu yeelana dhexdooda tafriica soo socda waay oo iman doontaa. Waatay dhihi jireen fuqahadeennu minhaaj lama horordo. Uma in calima, hadduu og yahay qofkan gacantiisa uga wareegay inuu ninkan soo dhacay buu og yahay, oo isaga laftiisana ama waa ka sii dhacay ama waa ka sii xaday, waa ka sii boobay, ama isagoo og buu ka sii qaatay wadaadkii xoolaha xalaaleynayaba ha noqde ama siyaarada u qaatayba ha noqde, hadduuba og yahay faka ghaasibin min ghaasibin, nin dhacay nin ka sii dhacay baad la mid tahay. Min ghaasibin min ghaasibin, nin dhacay nin ka sii dhacay buu la mid yahay. Kan waa soo dhacay, ka ka sii dhacay taban waa ghaasib ku talagalay, laakiin qofkii dhac la'aan gacantiisa ay ku wareegaan isagoo xoolo lasoo dhacay inay yihiin, walow burdiyeynba ha noqotee. Sheekh Sacad, burdiyeynta ma taqaanaa? Ninka xalaaleeyaa la yidhahdaa. Burdi baa la qaatayo saas loogu wareejiyaa wax xoola inta kale xalaal uga yeelay hashaashinta iska siiyo. Faka ghaasibin, sidii nin dhacay, min ghaasibin mid soo dhacay ku ka sii dhacay buu la mid yahay. Maxaa ka dhashay ghaasib ka labaad inuu noqdo? Fayastaqiru calayhi, isagu dushiisu ku sugnaan damaanu maa talifa, wixii dhintay guditaankiisa cindahu agtiisa wax ku noqday, wixii agtiisa ku halaagsamay isagaa laga rabaa mar hadduu ogaa. Waayo yadiisu yaddu cudwaanin waaye, cindahu buuna wixii talafkii iyo waxyaalaha ku soo gaartay, fadamaanu mustaqirun calayhi. Maxaa laga wadaa mustaqirun calayhi oo kale? Qofkii xoolaha lahaa isaga iyo kii hore ka dhacay iyo ka kasii dhacay kuu doon u qabsan karaa. Hadday ciddii kala guddees ka sii dhacay isagaa lagu soo noqon. Agtaaduu ku dhintaye laba dhac baan ahayn, laba booli cun baan ahayne, booliduna agtaaday ku dhimatay, wax igii celi buu dhihi, aniguma dhicine. Yastaqiru xataa haddii qof kale sii bixiyo, kii uu gacantiisa ka horreysay hadduu sii bixiyo, isagaa aakhirka lagu yeelano, qofka guditaanka u dambeeya lagu yeelanaya khasaaruhu gaadhaya isaga way. Wakadaa waxaa lamida in jahila hadduu jaahilka ahaa oo wa kaanat yaduhu gacantiisu ay ahayd fii aslihaa asalkeeda yadda damaanin ay ahayd gacan damaano damaanada gudda kal caariyati waay. Hadduu kasii caariyeystay, waxaad caariyeystay oo kugu hataad ku halaagsamay ama talaf ku gaaray, waad gudi lahayd. Xataa ay khasbi inay tahay haddaadan ogeyn, adoon ogeyn oo khasbi aynan ahaynba waad gudi lahayd, soo maa? Khasbigina lamida marka yadaadaaba yaddu damaan ahayd. Macnaheedu inaad dambaabtay maaha, dembigii malihid haddaad jaahilka ahayd, laakiin damaanka yaddu caariye hadduu ahaa biidnihi isagoo adoo ku qaatay buba damaanku adiga kugu dambayn jiray. Wain kaanad yaddu hadday tahay gacantiisu yadda amaanatin, gacan amaana, ka wadiicatin amaano loo dhigtay dhiibtay wey, iisii hay baa la yidhi. Falqaraaru sugnaanshaha damaantu cala alghaasibi bay ahaatay. Ninkii xoolaha lahaa aduu kaa gudan karaa, laakiin adna ninkii baad ugu noqon. Hadduu isagu gudana kuma soo doonan karo, hadda adigu gudana waa u doonan kartaa. Qaraarku saasuu isu khilaafay labada suuradood. Alaydi lmutaratibatu calaa yadi alghaasib axkaamtaasuu siiyey, laakin yustathnaa min dalika suwar. Mualifkeennu halkan kuma sheegin, laakiin rawdaha iyo meelo kalu ku sheegay. Waxaa ka mid a yidhaahdaan aydil xukaami wa umanaa'ihim. Qof baa wax soo dhacay, maxaa dowladdii baa ka soo qabatay, Maxkamaddii iyo ciddii wakiilka u ahayd ee u dirsatay iyo ciidankii iyo booliskii loo diray baa ka daba tegay oo loo dacwoodo, way ka soo qaadeen. Gacantoodu mutaratibatun calaa yadi alghaasib, wasfiga tilmaanta waa ku rumoobi. Walaysat yadda damaanin ma aha. Laakiin waase hadday usoga soo qaadeen, waxay dhaheen calaa wajhi alxadi waalmaslaxa. Qofkii maslaxadiisa, ninkii bay xoolihii soo dhicinayeen, wuu dacwooday, waa la aaday, xoog baa lagaga soo qaaday, ninkii baa xoolihii loo soo dhicinaya. Iyagii in la yidhaahdo yadiinu yadii damaanin ka yadi alghaasibi noqotaay, dee hadhow cid wax u soo qabanba qof ma laha. Saa darteed limaslaxatihi bay uga soo qaadeen, waana yad mutaratiba calaa yadi alghaasibi, mana aha xukunka yadulghaasib ma laha. Waxaa kaloo la yidhahdeen la mid ah qodan xaakim iyo imanadiisiiba ahayn, laakiin qofkan wax soo dhacay buu arkay, awoodna wuu u leeyahay, maba yaqaana ciduu ka soo dhacay, wuu ka qabtay. Wuxuu yidhi dadkii lahaa waa iman doonaaye, tuug buu ka riday xoolo. Xoolaha uu ka ridayna wuxuu la sugayaa dadkii lahaa. Yadiisu yaddu amaanatin waay, ka wadiicatin bay la mid noqon, waayo limaslaxatihi buu u qaaday. Duse uu ka ritayna khaasibu min khaasibin dhehda. Markaas intaa wixii la mid ah waa istithnaha. Qaacidaduna waxay yidhaahdeen gacantan gacanta kala wareegtay hadday limaslaxati almaaliki alawali inay xoolo u soo dhiciyaan, wax u soo qaadaan, walow min baabi taxaayulba ha noqote, taxaayala calayhi, wuu ogyahay xoolaha ninku ka soo dhacay, taxaayala calayhi fa akhada minhu aw bacdahu, qofkiibuuna u wadaa yaddu amiinin waayo, waayo limaslaxa cala alxadi walmaslaxa waay qaacidadu halkaa waay. Wamataa atlafa alaakhidu, goortuu wixii uu dilo ama halaago ama waxyeelo, alaakhidu ninkii qaatay min alghaasibi ka qaatay, mustaqilan bihi isagoo la keliyoobay, falqaraaru gudniinku, falqaraaru sugnaanshaha guditaanku calayhi korkiisay ahaatay mutlaqan iyadoon la kala qaadin. Ma yaddu amaanatin bay ahayd mise waxay ahayd yaddu damaanin bay ahayd? Kala qaadi mayno. Qofkii gacantiisa waad ka qaaday, adigaana gacantaada oo istiqlaal keligaa ku haya baadna wixii wax yeeshay. Alaabtii baad ka soo qaaday, alaabtii aad wadda baad intaad xanaaqdaa tuurtay, way jabtay. Lilxaddi walmaslaxaad u soo qaatay ama ammaanuu kugu dhiibtayba isagii adoon ogeyn, ammaanadii adaa tacaddi ku sameeyey. Haddii isagii xataa qof kale kaasay bixiyo, qaraaru damaani aday kugu sugnaan. Qofkii ka qaatay min alghaasibi baa tacaddi sameeyey, yaa guditaanka lagu leeyahay ugu dambayn isaga. Haddii isaga marka hore laga qaato, isaga cidna uma raadsan karo. Hadday cid kale ka sii bixisana laga qaatana, isagaa lagu yeelanayaa. Wa in xamalahu, hadduu ku xambaaro alghaasibu ninkii dhacaybaa calayhi cala alitlaafi ku xambaaray, bian qadama lahu inuu u soo dhigay weeye tacaaman cunto maqsuuban la soo dhacay, diyaafatan martiqaad, fa akalahu waa cunay, fakadaa waa la mid fi ladhari sida raajixa. Xoolihii waa lagu martiqaadayba, xoolaha la soo dhacay waaye, qadarkaad ka cuntay waa lagugu leeyahay, waayo isagu Maalik ma ahayn, idanna uma lahayn. Adiga ogaan la'aanshuhu yusqitu alithma walaa yarfacu damaan. Walidaalika waxaan naqaanaa baabu tacaddi markay timaado jahliga wuxuu rafciyaa ithmiga, laakiin xaqu lghayr damaantiisa ma rafciyo oo meesha kama saaro. Maadaama adigu itlaafka aad la timid inaadan ogeyn tarfacu alithma, laakiin haddaad ogeydna ka khaasibin min khaasibin baabaad noqonba. Laakiin damaanta xoolihii dadkii akhiiran yay ku dambeeyeen, aday kugu dambeeyeen de xoolaha kugu maqan dee dadka laha bixiyaan meesha kuma jirto. Wa calaa haada qowlka anagoo adharka ka farcinayna, low qadamahu khaasibkii hadduu u soo u keeno limaalikihi ninkii lahaa oo fa akalahu uu cuno, bari alghaasibu, ghaasibkii waa beri noqonaya. Allisu alfaqiih waay ninkan. Waxay yidhaahdaan qiso sidan shabahday sheegaano, qolyo wadaaddo oo ziyaaro soo qaato adhi wata Waa nin beeraley ah soo martiyey oo webiga Shabeelle ah, adhina way wataan. Markuu arkay rag wadaaddo inay yihiin buu adhigii hilibkiina inuu wax ka cuno isaga iyo reerkiisuu go'aansaday. Fiqigana waxbaa uga bilownaa. Wuxuu yidhi, Abba Sheekh, arigan intee wadaan? Markaase waxay yidhahdeen, arigan suuqaa loo wadaa berri beec miya ahaa? Anigoo ree Abba Sheekh ii joogaan ari dhaafi maaye, qiimihiis imisa waaye? Ka u fiican soo qabo. Wadaadkii ki u ficlaabuu soo qabtay, intaa waa yidhi bes waa yidhi Abba Sheekh inoo biray buu yidhi, adaa culamahe bisinka inoogu qabuu yidhi. Intuu u qabqabtay wadaadkii birtiibuu ku jiiday. Neefkii yaa gowracay? Maaligii baa gowracay qabla alqabdi waaye. Hilibkii oo dhan intuu soo kariyey xabad kama reebin ee laba wadaad bay ahaayeen buu soo agdhigay. Markay cuneenay dhargeen wuxuu yidhi, Abba Sheekh agtiina dhiga buu yidhi, dhigta buu yidhi, agtiina dhigta neefkii hilibkiisii oo dhan waaye. War maa reerka iyo carruurta sii bay yidhahdeen. Idankaasuu ka rabay. Markii la cunay waagii beriyo wadaadda sabri rabaan buu wadaadki isaga intuu guriga iska galay buu dhalinyaro yidhi, ar culimmada sagootiye. Wuu og yahay in lacagtii la dayday doono. Wadaadkaa wareegeystay, hebel awayo mashquulsan yahay, annaga sii sagootiyen may hebel baan rabay. Waxaa la yidhi, arsheekh aduu ku rabaa. Dadkiina waa isu yimid. Markaasuu soo baxay, wuxuu yidhi, Abasheekh maxaa dhacay? Arigii lacagtiisii waay. Markaasuu yidhi, laa ara abashaa qardarra, arigaad gacantaada ku qowracday hilibkiisana adigu cuntay idankiisa bixisa maalin lacag weydiin buu yidhi. Marka wacalaa hada low qadamahu limaalikihi faakalahu bari alghaasibu, wuu beri noqonaya. Faslun, fasalkan wuxuu kaga hadlayaa, waxaan nidhi wuu damaanayaa. See loo damaanayaa marka? Kayfiyatu damaankii waay. Damaantii waxay noqon kartaa laba xaala, labadaba wuu ka hadlayaa axkaamtooda. In maalkii la qaybiyo waxa lagu damaanayo ma wax lamida mise waa qiimihiisi? In damaantu ay tahay damaan kulliya iyo damaan juz'i ah oo wixiiba itlaaf kulli ah ku dhacay iyo naqsi soo gaaray inuu yahay. Naqsigaasi laba waa noqon karaayoo naqsu daat iyo naqsulqiima intaba wuu noqon karaa. Suwarkaasoo dhan buu fasalkan u caqiday intooda badan. Suuro waxaa ka mid ah raqiiqa damaantiisa juz'iyaadka markii la gaara damaanta juz'iga ah, ma ka damaani ilmaali baa la damaanayaa mise ka damaani ilxuri baa la damaanayaa? Lafteedu masaa'ilkuu ka hadlaya ka mid tahay. Marka kayfiyatu damaan ama kulli ha noqdo ama juz'i ha noqdo ama naqsiga yimid ee juz'iga ee daata ha noqdo ama qiimo ha noqdo oo sicir suuq raksu sicir ha noqdo ama shaygu mithli ha noqdo ama mutaqawim ha noqdo, intaba ah kayfiyatu lqiima, kayfiyatu damaan iyo qaabka loo damaanayo buu fasalku hadlayaa. Tudmanu waa la gudayaa nafsu raqiiqi, addoonka naftiisii oo la dilay ama dhimatay oo halaagsantay, biqiimatihi qiimihiisii baa lagu damaanayaa. Utlifa ha la dilo aw talifa ama ha iska dhinta isagu. Waxaa laga yaabaa nusakha qaarkood inay isdaba mariyaan talifa oo utlifa ay yidhahdaan. Isku mid natiijadana isku mid waaye. Isagu hadduu iska dhintana baabulghasbi malag ma laha, waa kaan yidhi malakumood ma leh xagga damaanta marka laga eego. Haddii uu isagu wadba ku yimaado oo ajaliba ku timida la dilyaa bilqiimati baa lagu damaanayaa way. Oo waxaa la leeyahay addoonkan imisuu gooyaa naf kaamila markay tahay diyadii la aadi maayo, qiimaa la aadayaayo. Halkaa addoonku wuxuu ka shabahaa amwaasha kale biictibaarihi juz'an min alamwaali. Waa kow. Taxta yadin lagu dilo uu ku dhinto caadiyatin. Walidaalika aw utlifa baa inay dambaysa nusakha ah saxsan si ay ula munaasib noqoto taxta yadin lagu dilo caadiyatin oo xadgudubtay. Maxaa laga ixtiraasayaa? Hadduu yad muxiqa ah Oo baabul qisaasa loo dilo. Isagii baa wax dilay, waxaa la xukumay maxkamadii in qisaas loo dilo, siyadan caadiyatin ma aha. Wa abcaaduhu ajzaadiisa iyo wixii nafta ka sokeeya ee xubnihiisa ka mid ahna, allatii xubnahaasoo laa yataqadaru uusan qadarnayn arshuhaa waxa lagu gudayiye qiimaheedu min alxuri xorka uusan qadarayna, bimaa naqasa wixii isdhimay baa lagu gudayaa min qiimatihi addoonka qiimihiisa. Haddayna naf ahayn ay xubin ka mida tahay. Xubnuhu waa laba: xubno diyo go'an leh, qofka xortaa gacan haddii la gooye 50 waayo, iyo xubno aan diyo qadaran lahayn ama waxaan xukuuma la yidhaahdoon wax qadaran lahayn. Hadday abcaad iyo ajzaadiisa ama xubnihiisa waxa soo gaaray uu yahay waxaan xaq go'an lahayn markii qofka xorta a la eego oo waxyaabihii xukuuma ka waajibaysa la dhihi jiray ahaa, hade qiimeyn iyo qiyaas bay ahayde, isaga maa naqasa min qiimatihi wey. Addoonkanoo nadiif ah imisuu goyn lahaa intaa, addoonkanoo nabarkaa iyo dhaawaca ku yaalla waa imise intaa, inta farqiga ee u dhaxaysaa la bixinayaa. Wa abcaaduhu ajzaadiisa iyo xubnihiisa iyo jirkiisa allatii taasoo wixii la gaarsiiyey jinaayadeedu laa yataqadaru aynan qadarnayn arshuhaa waxa lagu gudaye ee lagu bixinayo min alxuri qof xor haddii wax laga yeelo, bimaa baa lagu gudayaa oo lagu damaanayaa naqasa hoos uga dhacay min qiimatihi qiimadiisii asalkeeda ee kulliga ahayd markuu nabadaha. Wakada inta hore waa qowlan waaxidan buu ku leeyahay. Wakada almuqadaratu waa la mid xubnaha qadaran waxa go'an lahaa. Hadday muwadixa tahay shantii geel ahayd, kadaalika ilig hadduu yahay shantii neef, gacan la gooye hadday tahay 50 bay ahaan jirtay qofka xorta ah. Addoonkii maxaa la samaynayaa ilig haddii laga rido ama nabar wejiga caddeeya laftoo muwadixa lagu sameeyo, maxaa la samaynayaa? Ama ilbaaba laga riday oo 50 xorka ahayd, xaq go'an oo muqadara xubnihii qofka xorta a lahaana sida waxay la mid tahay buu yidhi in talifad hadday dhimato wa in utlifad la dilo. In talifad hadday dhimatay iyadu waa la mid. Hadday iyadu iskeed isaga dhimatay ama geed baaba qodax baa kaga dhacday, nadh ishii baa soo fuqday, ama way iska xanuunsatay oo way iska dantay, ama intuu turunturoodoo kufay baa ilig soo dhacay oo eber yidhi. Haddaan yad jacaaniya oo mutacadiya a jirin, iyadana waxaa laga mid dhigi qiimaha maa naqasa min qiimatihi. Waa wain utlifat haddiise la dilo oo wax la yeelo, fakadaa waa la mid qiimihii unbaa la raaci fi lqadiimi qowlka qadiimka qiyaasan calaa saa'iri alamwaali dheh. Wa cala aljadiidi qowlka jadiidka ah tataqadaru min alraqiiqi addoonkiina way qadaran tahay oo intii xorka weeye, liannahu xorkuu shabaha fii kathiiri min alaxkaami. Axkaamta addoonku waa mubacada, bacduhaa yushbihu fiiha alxor insaanka ah, wa bacduhaa yushbihu fiiha alamwaal. Maalkuu ka shabahaa qayb suuradan. Marka Imaamu Shaafici fi lqowli alqadiimna jumlada hore guud buu raaciyey, fi lqowli aljadiidna sidii xortii buu raaciyey. Marka qowlka jadiidka asalka madhabka ah, asalka madhabka ilaa suwarkii iyo masaa'ilkii lasoo reebay maahane, kaas axkaamta haalibkaa la raaciyey baa 50kii iyay tegaysaa. Waalqiimatu fiihi qiimihiisuna kadiyati bay la mid tahay filxuri qofka xorta ah. Qiimaha la qiimeynayana magtii xorta ay la mid tahay. Saa darteed fa fii yadihi gacantiisa nisfu qiimatihi way. Tataqadarudii Shaafici 50koo nisfu diya ahayd wuxuu uga jeedaa buu yidhi, tii buu fasirayaa. Loogama jeeda 50 geelaa gacanta ka waajibi, laakiin waxaa looga jeedaa gacanta ninka xorka ah soo nisfu diyatihi ma ahayn, gacantuna waa nisfu qiimatihi. Bimaa naqasa min qiimatihi la dhihi maayo, saa loo jaangoyn maayo. Waxaa loo jaangoyn addoonkan la qiimeeyey qiimihiisa bimansilati diyatihi waayo, oo naftii waan soo marnay.
Ishiisuna waa nisfu qiimati, iligana waa khumusu qiimati, 5%. Maxaa le khumus maaha, 5% min qiimatii waaye. Waayo iliga qofka xorta ah 5% min diyatii bay ahayd, 5 neef oo geela 5%. Kanna intay magta xubinta qofka xortaa boqolley uga dhigantay bay qiimihiisoo kaamila boqolley waxay uga dhiganto baa la bixinaya. Waalqiimatu qiimada fiihi xubinkaa la sameeyey cala alqowli aljadiid ka diyati bay la mid tahay fi lxuri xorka. Diyada xorka intay uga dhiganto xubintaasi bay kana qiimihiisa uga dhigmaysaa. Tusaale, fa fii yadihi addoonka gacantiisa nisfu qiimatihi waaye, gacanta xortana nisfu diyatiisa ay ahayd. Wasaa'iru alxayawaani xayawaanka inta soo hartay bilqiimati qiimo unbaa lagu waxaynayaa, suwar la kala qaadqaadi ma laha. Xayawaanka kale inuu nafleyna yahay maalna yahay buu ka shabahaa addoonka, laakiin sidan kale aadamanimada iyo axkaamta xorta maba laha isaga. Ee inta yaree jus-iyadan haddii abcaad iyo ajzaadiisa qaar ka mid ah lagu xadgudbo suurada lasoo reebaya xayawaanka kale ma laha. Waa un la qiimayn iyo wixii qiimihiisa isdhimay. Halkaasaa baabu damaan la gelinayaa, maadaama uu jamaadaadka ashbah biljamaadaati bay dheheen minhu bilinsaani. Wa gayruhu gayru alxayawaani maalkii aan nafley ahayn dhammaantiis ku soo celceliyo, mithliyun iyo wa mutaqawimun wey, wuu qaybsamaa. Fa huwa qismaani wey, mithliyun mid lamida miduu jiro iyo mutaqawimun mid la qiimeeyo wax lamida uusan jirin. Wax si kasta wax ulamida la heli kara isagii oo kale ah oo amwaasha ka mida, iyo kuwo aan wax sidii boqol boqol ulamida la heli karin. Wal asaxu sida raajixa ana almithliya mithliga midka ihi maa weeye xasarahu uu koobay kaylun miisitaan oo wasnun miisaan oo wajaaza uu bannaan yahay assalaamu baycu salamna fiihi isaga uu ku bannaan yahay. Wixii laba laga helay wey, waxaa la miisaa ama waa la miisaamaa, waa sifa midkood labadaa midun buu gelayaa. Sifada labaadna inuu salamku ku bannaan yahay. Waxyaaba waxaa jira keyliya wasan gala laakiin salamku aan ku bannaanayn. Saa darteed buu wuxuu yidhi tusaale maxaa soo gelaya annaga waxaan rabno kamaa-in biyihii. Qofku biyuu ka daadiyey, biyuu u keenayaa lamida. Imse kiilo litir hadday ahaayeenna intee litir baad u keeni, intaasoo hadday ahaayeen wax lagu miisayna miisitaankii baad u keeni. Waxaa lamida wa turaabin ciid, wa nuxaasin maar, wa tibrin dahab aan la kala sifaynin oo qashinkiisii wata, iyo wa miskin miski cadarkii ahaa, iyo wa kaafuurin, iyo wa qutnin suufka la laf bixiyey. Qutnigan waxaa looga jeedaa ka la laf bixiyey, iyo wa cinabin cinab, wa daqiiqin raashin shiidan. Intaas waa tusaalayowga soo gelaya waxa mithliga ahee waxay dhahaan ajzaadiisu siman tahay ama miisitaan salabkuna ku bannaan yahay keliya wasna uu xasrinayo. Laa ghaaliyatin wa macjuunin kuwaa ka laba jira. Haaliyadu waa nooc cadarada ka mid ah oo waxyaabo kala duwan oo la isku dardaray ah, cadar isku dardara wey. Waxa cadarkaa la isku dardaray qiyaasta la isugu dardaray ma xadidna, waa shay khaliid oo ajnaas mukhtalifa ah. Kow, wa macjuunin wixii la qasay waay, burka la qooyey ee waxoogay sonkora iyo waxoogay saliida iyo in yaroo cusbo ah haddii la rabo, intee wax biyo biyo ah inta lagu daray laysku garaacay, dee qadarka labadan bur kan qadarkii ku jiray iyo qadarkii ku jiray laysuma qiyaasi karo. Mardaan laysu qiyaasi karin waa mutaqawim weeye. Waxyaabaha saas oo kaleetaa mithli maaha. Fayudmaru lmithliyu waa la gudayaa bimithlihi isagoo kale, talifa aw utlifa kay dooni ha noqoto labadaba, ama isagu sidiisa ha halaagsamo ama gacani ha ku dhacdo.
Lagu xadgudbo. Fa in tacadara, hadday suroobi weydoo la waayo, haddii laba waayo, qofkani miski iyo kaafuur baa gacantaada ka maray, suuqaba waa laga waayey, falqiimatu baa loo guurayaa, qiimaha uu joogaad markaa bixinaysaa. Waayo damaantii asalka hadday tacadurtay, tan qiimuhu ma tacadurto, qiimo wuxuu joogo unbaad bixin. Wal asaxu, sida raajixa, ana almuctabara, qiimaha la tixgelinaya, waxa la qiimaynayo, aqsaa qiyamihi, qiimihiisa iyo siciradiisa kii ugu badnaa way ugu fogaa, min waqti alghasbi, xilligii la dhacay laga soo bilaabo, ilaa tacaduri almithli, mithligii intuu cudurtoobay laga soo gaaro. Waayo qofkan xaqiisu mithli buu ahaa, cindamaa tacadara baa qiimada loo guurayaa, fayantahi hunaa mithligii. Sideedaba xoola haddaad dhacda, mutaqawimkana waa inoo iman doonaaye, haddayba qiimo ay timaado maalintuu u qaalisanaa wey. Maxaa maalinka u qaalisanaa loo yiri? Dabcan waa qofkaan cayntii soo celinin. Cayntuu dhacay hadduu soo celiyo iyadoo wax iska dhimay qiimaheeda, masale inoo iman doonta waay oo ka hadli doono mualifku. Sababta saa loo yiri waxaa weeye xaqan Maalik baa lahaa, tasarufkiisana isagaa lahaa, isaga iyo qiimaha uu gooyuu milkiyey maalinkuu qaaliga joogay wuu milkiyey, xaq buu u yeeshay, laakiin adaa ka hor istaagay. Fa habata xaquhu calaa dimmatika, dimadaaduu ku sugnaaday. Dimadaadi mar hadduu ku sugnaadayna laa yasqutu ilaa biladaa'i, inaad bixiso mooyeen si kaloo iskaaga dhici ma jiro. Xikmadna waa ku jirtaa bay yidhaahdeenoo ninkan khasbiga iyo tacadiga sameeyey in lagu adkeeyoon loo turin waa loo baahan yahay. Weliba intaa keliya lagaaga hadhi maayo, intaa keliya la ysaga hadhi maayo. Waxaa iman doonta inay dhici karto wax intaa ka badan in lagu raacdo. Cayntii aad dhacday oo sideedii ood keentay baabaan lagaaga hadhaynin oo daalac laguu sii raacan doonaa. Tafwiitu almanaafic bayna ku iman doontaa, fawta aw tafwiit almanaafic. Walow naqala almaqsuuba, walow naqala hadduu u raro oo uu geeyo almaqsuuba almithliy, kii la dhacay ee wax lamida uu jiray, ilaa baladin aakhara, magaalo kale u geeyo iyo waddan kale, falilmaaliki, ninkii iska lahaa wuxuu xaq u leeyahay an yukallifahu, inuu ku qasbo, raddahu, inuu soo celiyo. Alaabtii meeshan laga dhacay magaalo kalea la geeyey, waddan kale, ninkii lahaa ani taydii un baan aqaanaa inuu yidhaahdo, wax kaloo lamida qaadan maayo, xaq buu leeyahay, lianna hadaa milku. Isagan dhibka gaadhayana liannahu almutasabibu calaa nafsihi wa calaa gayrihi bidarari waalidraari waay. Hadduu rabo wiishii Cabdillah Haraara ha kaga dhigo. Ma taqaanaa wiishi Cabdillah Haraare? Nin baa waxaa la sac u irmaanaa wuu maalayey, weyshii baa nin ka dilay, weyshii baan rabaa buu yidhi, ha loo gudaa la yidhi. Wax kastoo loo keeno wuxuu yidhi sac ugu irmaanaaye bal ku duwa sacu, hadduu aqbalo oo ku godlado waa qaadanayaa. Sacda weyda soo dhalin ku godlan maayo oo weysha yare la gudi waayo, anu wax kale ma rabo wey, sacaa wax ka godliyo maalun baan rabaa. Marka adigu inaad kaga dhigto anu taydii baan rabaa, wayba nooshahay cayntaydii waad leedahay. Waxaa kaloo leedahay wa in yutaalibahu, xaqu leeyahay maaligii inuu ka dalbado bilqiimati, qiimo, fil xaali, markaas qiimaheeda hadda halkaa kala dhaqaaqi maysa dhig inuu yidhaahdo, liannahu hadduu xaqu lahaa xaqii maxoolihiisina ku intifaaco, inuu ka qaado oo calaa shakli damaan xataa uga hayo xaq buu leeyahay. Fain raddahu, cayntiisa hadduu soo celiyo xoolihiisii, raddaha, qiimihii wuu celinaya iyadana isagina. Fain talifa, wixii hadduu halaagsamoo dhinto, filbaladi, magaali waddankii iyo magaaladii almanquuli ilayhi loo raray, meeshii la geeyey buu wixii ku halaagsamay, taalabahu, wuu ku dalbayaa, bilmithli, mid lamida, fii ayi lbaladayni, labada magaalo mid kastoo shaa uu doono, labada magaalo midkuu doono buu ku weydiisanayaa mithligiisa. Fain faqada almithla, hadduu waayo, gharamahu, wuxuu ka gudayaa qiimata akthari albaladayni, labada beled kii qiimo badan, qiimatan, qiimo ahaan, lacag ahaan iyo qiimo ahaan, labadaa magaalo tii uu ka kaxeeyey iyo tii uu geeyey Kuu ku qiimo badan yahay ee ku qaalisan yahay buu ka qaadanaya, liannahu waa milkigiisii. Halkan qiimuu ku joogayna isagaa lahaa, xagga qiimuu ku joogayna isagaa lahaa, xaqiisii oo sugnaaday baadna ka hor istaagtay. Fawajaba adamaanu, istaqara cala adimmati falaa yasqutu ila biladaa'i. Walow dafira, hadduu helo qofkii oo u gacan galo bilghaasibi, qofkii wax ka dhacay, fii gayri baladi talafi, meeshuu wax kaga dhintay meelaan ahayn buu ninkii ka helay. Halkanuu ka qaatay, isla waddankan uu talafkii ka dhacay, ama meel kaluu geeyey, meeshii kalea talaf ka dhacay. Ninkii ood raadinaysay baad meel saddexaad isugu timaadeen, dhab meeshaasaad ku heshay. Fasaxiixu, sida raajixa, annahu shaaniye in kaana hadduusan ahayn, in kaana hadduu yahay laa mu'nata, mid aan kharash lahayn, linaqlihi, in halkaa laga soo qaato meesha laga helay, ka naqdi lacagta ayil yasiiri waaye, naqdi yasiir baa loo jeeda, mid badan maaha. Falahu mutaalabatuhu, inuu ka dalbadu leeyahay bilmithli, isagii oo kaleeto. Meel kalaad ka heshay, waraa isagii oo kaleeto halkan igu sii, inaad tiraadaad xaq u leedahay, waxaan soo qaaditaankiisa haddaan culayskaa soo gaaraynin. Wa ilaa falaa, haddii kale maaha luka dalban maayo. Wailaa haddii uu mu'na ku jirto soo raritaankiisa, falaa mutaalabata bilmithli, isagoo kale dalban maayo, bal yugharimuhu, wuxuu ka gudayaa qiimata baladi talaf, meeshuu wax ku noqday beledkiisii, beledka wax ku noqday qiimihiisii buu ka gudayaa. Qaacidadu waxaad mithliga meeshaa kaga dalbanayso waa laa mu'nata linaqlihi waay, ama aduguba meeshaad ku intifaacsanayso. Laakiin haddii aad u baahan tahay xagga inaad keento, kharash iyo takaaliifna ay u baahan tahay, halkan ka dalban mayside, qiimo baad ka qaadan. Lacagta waxay saa u leeyihiin, lacagtu markaas wax iska yar bay ahaan jirtay de, laakiin lacagtu hadday badato lama qaadi karo waktigan, jeeb laguma wadi karo. Inaad xawisho bay noqon, kharashkii xawilaadda laga qaadi karaa. Lacagta laga qaado qiimaha lagu xawilina waa loogu dari karaa, liannahu dararun tasababa bihi huwa, isagaa keenay. Waa malmutaqawimu, intaa mithligiibuu kaga baxay. Ayib, wuxuu li wama almutaqawimu, waxa la qiimeeyo waxaan mithliga ahayn oo dhan. Xooluhu waa qiimayn, guri waa qiimayn, waayo guryuhu boqol boqol isku mid ma ahaan karaan, boqol boqol isku mid ma ahaan karaan, iyo wixii lamid ah amwaasha kale oo dhan. Fa yudmanu, waa la gudayaa, biaqsaa qiyamihi, qiimooyinkiisa kii ugu sarreeyey, min alghasbi, dhaca laga soo bilaabo, ila talafi, dhimashadiisa laga gaaro. Ila xilligu halaagsamay, xilligu qaalisanaa, waana cilladii aynu soo sheegnaan lahayn. Markuu u qaalisanaabuu xaq u yeeshay oo milkiyey, qofkan aana ka hor istaagay oo xajri kaga sameeyey. Fa habata damaanu, fastaqara damaanu fii dimmatihi dheh. Wa fi litlaafi, masaladan baabulghasbi maaha, bilaa ghasbin. Qof gacantiisa haddaad ka tuurtadii, adu gacantii ku dhufato isagoo gacantiisa ku jira hantidiisii, oo itlaaf aad ku samayso, waa kugu waajibi damaan, somaynaan dhihin? See loo damaani? Wa fil itlaafi, itlaafkiiyo inaad halaagtood waxyeelada aad geysatay, bilaa khasbin, dhac la'aan, biqiimati yowmi talafi, maalinkaa talafka qiimihiisa way, waayo adiga gacantaada iyo damaantaada maba gelin, xilligaa jinaayada aad geysatay qiimihii uu lahaa un wey. Wax khasbiga halkaa uu kaga duwan yahay. Fa in janaa, hadduu jinaaye u geysto, oo watalifa uu wixii halaagsamo, bisaraayatin, saamayn buu ku halaagsamay, falwaajibu, midka waajibka ah, alaqsaa, midka ugu badan weeye. Aydan sidoo kale haddaad jinaayo tacaddi geysato, neefkan xoolaha adaa waxyeelay, addoonkanna adaa waxyeelay, mudduu la jiitamay xanuunkii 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 xanuunkii, kadib buu u dhintay. Maalinkaa uu dhintay iyo maalinkaad waxyeeshay aqsaa qiyamihi baa lagaa rabaa, oo siraayada hadba intay geysay talafkii oo dhan baa lagaa doonayaa. Sababta siraayada saa loo yirina waa sabab aan mubaashir ka dambaynin waayo. Jinaayada hore waa mubaashir, waxaan ka dhashayna waa sabab. Cid mubaashir oo takhallul samayso soo dhex gashayna ma jirto. Walidaalika mubaashir dhexda hadduu ka soo geli lahaa, Aduu meeshaasaa waxoogay qiil aad ka heli lahayd wax kaaga fududaan lahaa. Walaa yudmanu alkhamru, khamrigii lama damaano, lama gudo. Khamri haddaad daadiso damaan lagaama rabo. Waxaa laga yaabaa inay dadku qariibsadaan, khamri hal la daadiyaaba laiska ogaaya, damaan la gudi maayo, maxaa keenay? Wuu soo wadaa sababaha keenay. Marar baan la daadin karin baa jirta oy daadinteedu xaaraamta. Waxaan loo gudayninna khamrigaa ka kow ahayd. Wuxuu nabigu yidhi: in Allaha idaa xarama shay-an xarama thamanahu. Waxay hadduu xaaraantinimeeyo, nabigu wuxuu yidhi, lacagtiisana wuu xaaraantinimeeyaa. Waana xadiidka Ibni Cabbaas. Mar haddii baa lacagtiisuna xaaraan tahay, haddii see loo damaani? Walaa turaaqu, laga daadin maayo, calaa dhimmiyin, nin dhimmi a laga daadin maayo. Ahlu dhimmuhu haddaynan bannaanka ula soo bixin, ilaa an yudhira, inuu bannaanka ula soo baxo, shurbaha, cabitaankeeda, oo baycaha, iibinteedaba, iibinteeda iyo cabitaankeeda bannaanka ula soo bixin, gurigiisana loogu geli maayo. Meelahooda gaarka ay ku cabbaan ama ay ku kala gadanayaan iyaguna la faragelin maayo. Walidaalika Cumar fidiya nimankii jizyada laga waayey ma hayna yidhi ee khamriga soo dhiibay markuu arkay wuxuu yidhi: u celiya, wulluuhum baycaha wakhuduu minhum thamanaha, iyagu ha iibiyaan buuri, annaga lacagta nooga soo qaada. Marka iyaga xuduudda xorriyaddooda u gaarka ah bay ka mid tahay. Waxaa lamida bay yidhaahdeen fi lmadhab alawjuh mucaahidka iyo musta'mankana waa lamid, laa yuraaqu lahu khamrun. Wa turaddu calayhi, waa lagu soo celinayaa, in baqiyat alcaynu, caynta haddee baaqitay, haddii laga qaatayna oo laga dhacayna, hadday iyadii jirto waa loo soo celinayaa. Wakada almuxtaramatu, khamrada xurmada iyo ilaalinta mudanna iyadana lama daadin karo. Wuxuu ku xidhan yahay walaa turaaqu calaa dhimmiyin. Wakada almuxtaramatuna la daadin maayo, waana la soo celin sidoo kale idaa gusibad, haddii laga dhacay, min muslimin, nin muslima khamri laga dhacay loo soo celinayo. Manaa fiqiga shariicadeennu wax badan buu tixgeliyaa xuquuqda dadka. Innagu hadda gaalka khamriga waa loo soo celin baabaad la yaabanayde, haddii lagu yidhaahdo sheekhow muslimka khamrigiisii muxtaram weeye u soo celina, say muxtaram ku noqon kartaa bay yidhahdeen. Suwar badan bay sheegaan. Suwarka waxaa ka mid a ninkani casiir buu samaysanayay, casiirkii baa khamri ka noqday. Rajana wuxuu ka qabaa inay isbeddesho meel qabow oo la dhigay iyo meel kulul oo la dhigaba. Dabcan waagi hore nabiidka iyo casiirka sida loo samayn jiray in la kala xadeeyo aad bay u adkayd marar badan. Nabiidka timirta iyo nabiidka zabiibka, dee timirtan see sharaab looga samayn jiray, weel baa biyo lagu ridi, iyadana waa lagu dhex ridi, waa lagu barin. Biyihii markay aada u galaan laftii iyo timirtii way kala waxays, iyadana way jilci, markaasaa lagu qasayaa. Waddan kululna way joogeen, si aan la filaynin bay khamri ku noqon jirtay. Ama khal buu samaysanayey, khamri buu ka noqday. Rajana wuxuu ka qabaa inuu sidiisii kusoo noqdo. Idaa takhallalat ilkhamruna, dee casiirkeeda kusoo noqotana xalaal bay noqon. Fii hada alxaddi qasdi khamro samee ma lahayn, maadadan uu ka sameeyey maaddo xalaal ahayd, wax wanaagsan buu rabay inuu samaysto, waa muxtaram, waa la ilaalin inta laga quusanayo. Wal asnaamu, asnaamta iyo wa aalaatu lmalaahi, alaabta lagu ciyaaro, ciyaarta aan bannaanayn sida muusikadii iyo kabankii iyo waxyaabihii xaaraanta lagu dheelayay, laa yajibu, ma waajibo, fii ibtaalihaa, burburinteeda, shayan, waxbana kama waajibo. Haddaad wixii burburiso, sanam la burburiyey waxba ka waajibi maayo. Waxay bidaliil waxay yidhaahdeen Nabi Ciise markuu yimaado nabigan case wuxuu sheegay fayaksiru asaliiba wa yaqtulu alkhinziira. Waxyaabaha xaaraanta ah damaan inay ka waajibayn baa laga gartay dheheen. Midda kale nabigu markuu Kacbada yimid asnaamna waa burburiyey fatxu Maka, wax damaanana ma gudin. Midda saddexaad een sharcigu waxaan in la burburiyuuba amray, waa xaaraan isticmaalkeedu. Saas darteed damaan bay leedahay haddii la yidhaahdo, haddii aan loo dhowaanin waay ha jiraan. Kadib wuxuu yihi wal asaxu, sida raajixa, annahaa aalaatu lmalaahi iyo asnaamta Laa tuksaru lama jebiyo alkasra alfaaxisha, jejebin foolxun lama jebiyo, si xadgudub ah oo aad u baabi'ina loo jejebin maayo. Bal tufsal waa la kala saari, litacuuda si ay ugu noqoto kamaa qabla ta'liifi, isugeyntan iyo samayntan siday intayna noqonin say ahayd. Bimacnaa waxaa laga hadlayaa waxaan ka samaysan tahay bir ha noqoto, geed ha noqdo, caag ha noqdo, asalkiisi waa wax maal noqon karoo la intifaacsan karo. Ninkii maaliga lahaana si kale uu intifaacsan karo. Anigu waxaan diidannahay qofkan maalkiisa inuu intifaacsada ma diidanine, wejkan xaaraanta aan diidannahay. Qaabka wejka xaaraantaana itlaafi oo ka saar, qaabkii maalnimadii iyo manfacadeedii kalena ha ka saarin, si fiir maalka sharcigeena loo ilaalinayo. Maxaa la samayn? Ismigii iyo suuradii ay ahayd baa laga saari. Kadibna wixii kale hadday biro ahaydoo wax ku alxamanayo iyo hadduu guri ku dhisanayo iyo hadduu masaamiirta ku jirta alwaax ku waxaysanayo u daa. Waayo asalka maalka isagaa lahaa, qaabkan khaldan haddaad ka saarto inta kale u daa. Caliyaa maanta dhaha wey taasoo kale. Fain cajaza hadduu kari waaye almunkiru qofkii munkarka inkiraye ka burburinayay can ricaayati hada alxad, xaddaa inuu ilaaliyo, limanci saaxibi lmunkari ninka munkarkale si uga reebo, ninka munkarka lahaabaa ka reebay, abtalahu wuu burin kayfa tayasara si fududaato. Haddii aynan kuu suurageli karin si tartiiba wixii inaad kala furfurto, waada waktigeed duruufteeda kuu saamaxaynin, meeshiina dagaal tahay, ninkiina uu difaacanayo, dee hal madfaca ku dhufo inuu munkarkan sii jiro iyo inaad wada burburiso hadday gaadho, wada burburi oo cagta mari. Ninkii baa difaacanaya, adigii fursad ma heli kartid markaad ku kala furfurto, ama wixiiba wax la kala furfuri kara maaha. Idaa iqtadaa dalika kayfa tayasara, sidii ku fududaata waay markaas. Wa tudmaru waa la gudayaa. Waxay leeyihiin ma la gubi karaa, laakiin kayfa maa tayasara burburi oo suuradan ha ka baxa maahane lama gubi karay leeyihiin. Qaarkoodna waxay yidhaahdeen Ghazaali bay ka soo guuriyaan inuu leeyahay ajmacuu calaa annahu laa yajuusu ixraaquhaa lianna rudaaha maa mutamawalun, waayo burburkeeda maal buu noqon karaa buui. Dabcan iyada lafteeda gubitaanka lama gubi karo waa cinda alimkaani. Dee hadda madaafiicda waagi hore daban ba wax lagu gubi jire, madaafiic iyo bambaa hadda lagu guba wixii o dhan eber ka dhigaya. Aduu hadday suuroobi weyda munkarkan in la zuuliyo ilaa bilitlaafi alkulli jaaza wa tudmanu. Intaasi waa damaanul caynki. Cayntii markaad guddo qiimaheedii ama cayntii lafteedii aad soo celiso, intaa lagaaga hadhi maayo wixii manaafic lahaa. Guri baad muddo haysatay, ninka lahaa amuu degi lahaa amuu kiraysan lahaa. Gaadiid baad muddo haysatay, qofkii lahaa wuu ku shaqaysan lahaa. Haddii la kireeyo beddelkii uu fuuli lahaa gaadiidkiisa, gaadiid kalu kiraystay. Gaadiidkan aduu inaad mid inaad kiraysiiyo kira inaad kaga maaranta waa nafsu natiija waay, maalkaagii oo kuu baaqday waay. Saa mar hadday tahay manaaficdii waa madmuuna iyadana, waxa acyaantii iyo qiimaheedii waa inta horean soo marray. Wa tudmanu waa la gudayaa sidoo kale manfacatu daari waalcabdi, guriga iyo addoonka manfacadooda iyo wanaxwihimaa wixii lamida, bitafwiiti adigu inaad tagsiisay iyo walfawaati inay tagtay fii yadin caadiyatin gacan xadgudubtay. Tafwiidku waa in adigu isticmaashayba gaariga wadaa saaraa, gaariga intaa wadatay bilaa ujra, gurigii waa degtay. Fawaad tafwiidka, fawaadkuna waxaa weeye adigiina maadan degin, gaarigiina maadan isticmaalin, manfacadii adigoon adu isticmaalin bay tagtay, adigaana calaa taxta yadin caadiyatin waaye. Fadal soo dhow.
Calaykum asalaam.
Waa la sigtay.
In yar baa noo labnayd oo ka gaadhsiiyaan lahayn.
Faa'iideysan lahayn dad ogaan lahayn.
Waxaa yagaa waxay tahay maalin maalin baan ishellaa,
Walwal lahaa.
laakiin Maxamed waa kuusoo sheegi karaa wan maalin maalinka la ishelayo markii la ballamo.
Maalinka maalin.
Saddexdii beri hore liima sheegin waa.
Laba beri hore, saddex bay ahayd.
Waa lii sheegay.
Ka faa'iideysan lahaa.
Saddex saddex haye. Walaa tudmanu la damaani maayo manfacatu lbudci farjiga manfacadiisa ilaa bitafwiitin, tafwiid inaad ku samayso oo isticmaasho maahane. Addoontu hadday haween ahayd inuu isticmaala ninku maahane, addoontii aad haysay adna ma aadan is u dhowaanin muddadaas waan ka shaqaysan lahaa, laguma damaana farjiga. Sabab farjiga damaantiisu bimastaxalla min farjiha waayo waxa mahrulmathalku ku waajibo. Wakadaa manfacatu badani alxuri, qof xor ama jirkiisa manfacadeediina lama damaana fi lasax sida raajixa, lianna alxura laa yadkhulu taxta alyadi, furuucdeedii bay ka mid tahay. Addoonku laakiin waa maalo yadkhulu taxta alyadi. De xortii waxaa weye ninkan wuu shaqayn jiray, reerihiisuna biili jiray, wuu xamaalan jiray. Intuu xamaalan lahaa ma lagaa rabaa? Maxaakimta maanta duwalku way xukumaan, baciidna maaha. Muqaabil alasax wuxuu leeyahay yadmanu bilfawaati liannaha tataqawamu bilcaqdi alfaasidi. Haddii caqdi faasida la gelin lahaa way qiima yeelan lahayd. Hadduu qofkani ijaara faasida binafsihi geliyo oo ijaara faasida ku shaqeeyo, ujratulmithli buu yeelan lahaa. Marka manfacadiisa hadday tagtay mid aduu tafwiid haddaad ku samaysana ood ku shaqaysata ninkiina istaxaqa ujrat almithli, taa waa tafwiidkii. Laakiin fawaadkii ma la damaano qaadayaa? Muqaabil alasax wena nacam haa, fa ashbahat manaafica alamwaali bay yidhahdeen. Muqaabil alasaxa wejka ah way asxaabteenu qaar qabaan baa hadda qadaha caalamku u badan yahay madaniga. Qofkan intaad haysatay wuxuu shaqaysan lahaa in lagaa gudo. Waidaa naqasa almaqsuubu, haddii uu wixii la dhacay nuqsaamo bigayri isticmaalin, iyadoon la isticmaalin, wajaba alarshu, kabitaankiibaa waajibaya in la gudo maca alujrati. Ujradii waad bixin kow, isagiina waxbaa naaqusay. Gurigan inta aad haysatay maadan isticmaalaynin, kiradiisa waa lagaa rabaa baa lagu yidhi. Wuu dildilaacay, nadaafad buu u baahday oo caara caara iyo qashin buu yeeshay. Hadduu dumaba soomaadan gudeen, arsha naqsigana waad gudi. Waxaa laga yaabaa marka waxaa kugu soo darmaan gurigood celisay intee deganeedoo kiradii lagaa qaaday, wixii ka hallaabay ood hagaajisay. Waxaasoo dhan dee adaa keenay, ninka uu hagaajisan lahaa uu ku intifaacsan lahaa, soo aduu meesha maadan ka haysan. Wakadaa low naqasa, hadduu nuqsaamo bihi bilisticmaali bianbaliya thawbu, maradii baa duugowday fil asaxi sida raajixa, maradii baad xidhatay ama iyadaaba say tii layska duugowday, qiimaheeda wixii isdhimayna waad bixin, iyadiina caynteedii waad celin, intaa ujradeediina waad bixin, intaasaa lagugu isugu dari. Khaasib loomaba naxabadee, wixii xaq lagu yeesho aqsaa xad baa lagaga qaadayaa. Halkaasaan ku daynaynaa. Haddii la iskhilaafay in la celiye iyo masaa'ilka lamidka oo damaanta qaybo ka mida baa cashirada dambe inoo haraya. Subxaanaka allah bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.